Asalaamu calaykum arday, waa salaamantihiin. Waxaan geli doonaa waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Maanta waxaan ku qaadan doonaa casharkeena shanaad. Waxaan uga hadli doonaa nadaafadda deegaanka. Nadaafadda deegaanka ayaan uga hadli doonaa. Nadaafadda deegaanka ayaan uga hadli doonaa casharkeena shanaad maanta, ardayey. Casharka shanaad, nadaafadda deegaanka. Nadaafadda deegaanka waa in la nadiifiyo hareeraha guryaha si joogto ah, si joogto ahna qashinka looga qaado. Haye, maxaa la lahaa meeshaan? Nadaafadda deegaanka waa in la nadiifiyo. Maxaa la nadiifinaa? Maxaa la nadiifinaa, ardaye? Waxaa la nadiifinaya waa maxay? Waxaa la nadiifinayaa waa hareeraha guryaha. Waa in hareeraha guryaha la nadiifiyaa. Haye, si joogtana qashinka looga qaado. Haye, meeshaan maxaa arkaynaa? Qashinka iyadoo laga qaadayo oo laga aruuriyo qashinkii. Waa maxay? Maxaa la rabaa? Inay soo baxdo deegaan biliciisa iyo quruxiisa ay muuqanayso, caafimaadna uu ka jiro ayay noqonaysa, soo maaha? Marka waa inay deegaanka qashinka hareerihiisa, hareeraha guryaha si joogto ah looga aruuriyo qashinka, loona qaado qashinkan meesha loogu talagalay la geeyaa, ardayay. Haye, nadaafadda deegaanka guryaha, haye, waa quruxda caafimaadka bulshada iyo deegaanka. Haddii mar qashinkii waxaas la iska nadiifiyo, meeshii waxay noqonaya meel qurux badan oo caafimaadna laga helayo, deegaankeena waa qurxonaanaya. Haye, maxaan soo qaadanay meeshaan? Guri nadiifa. Haye, tusaalahaan fiir bal, guriga waa kana nadiifa. Wax qashin baa hortiisa ku daadsan? Waa maya. Meesha hadduu qashin wax ku daadsanaan lahaa ibra, waxay noqon lahayd gurigaas inuu hortiisa wasaq ay tahay oo qashin taalo, soo maa? Laakiin hadda waa maxay? Guriga hortiisa waa nadiif, wax qashina ma yaallo. Maxaa la leeyahay marka? Nadaafadda deegaanka guryaha waa quruxda caafimaadka. Maxaa loo leeyahay marka? Haddii mar soo kuwa caafimaadka sooma dhihi jirin, intuu qashin kuu dhowya ayaa cudurna kuu dhowya, soo maa? Hadda waxay noqonaysaa haddii marba qashin kuu dhoweyn, deegaanka uu nadiif yahay, in meeshaas caafimaad uu jiro oo caafimaadka ama faydhoorka ay fiicnaanayso. Haye, bulshada iyo deegaankana markay saan iskaga kaashadaan oo u nadiifiyaan, deegaanka nadiif uu yahana, meel lagu noolaan kara ayay noqonaysaa. Tusaale, hadda gurigan waa guri nadiifa oo hortiisa wax wasaqa aana oolin. Haye, dhankan kale wax wasaqa kama yaalaan, halkan kale wax wasaqa kama yaalaan. Marka maxay noqonaysaa? Inay noqoto meel bulshadii ay caafimaadna ka helaan oo deegaanada deegaankeena meel oo nadiifa uu noqdo. Ilaa sababtaa marba haddii qashin kuu dhaweyn oo qashinka iska nadiifisid, meeshaas waa meel ilaalsan oo caafimaadkeedana uu fiican yahay. Guriga marka nadiifka ah wuxuu tusaale u yahay in deegaanka ama bulshadii ay markaas ay nadiifsadaan hareerahooda iyo meelahooda. Haye, maxaan geli doonaa marka, ardayda? Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 21aad. Waxa aan ku sheegayaa ardayda fasalka, waxa aan u sheegayaa waxa ay tahay nadaafadda deegaanka. Nadaafadda deegaanka waa maxay? Soo hadda kama soo hadliyo nadaafadda deegaanka? Waa in qashinka laiska dhowraa oo qashinka laiska qaada oo qashinka meel loogu talagalay la geeyaa. Haye, waxa aan tusaale ka siinayaa ardayda fasalka faa'iidada nadaafadda deegaanka. Marba deegaanka faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah haddaad qashinka iyo wixii laiska ilaaliyo in faa'iidadiisa in caafimaad la helayo, soo maa? Marka faa'iidada nadaafadda deegaanka waxay u fiican tahay bulshada ayay u fiican tahay, bulshadii ayay u fiican tahay oo bulshada caafimaad ayay helaysaa hadday mar iska ilaaliyaan, maxaa la nadaafad darrada. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 22aad, ardayay. Waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay, hadday qalad tahana qalad ayaan ku qorayaa weerahan hortooda, weerahan hortooda. Haye, nadaafadda deegaanka, haye, waa in la nadiifiyo hareeraha. Hareerahee? Nambarka koowaad guryaha, labo badda, saddex biyaha. Hadda casharkeennii waxa aan ku qaadanay muxuu ahaa? Nadaafadda deegaanka waa in la nadiifiyo hareeraha. Halkee la nadiifina hareeraha? Halka eed hareeraha guryaha ayaan leenahay, hareeraha guryaha ayaan leenahay. Aan ka hadlaynay badna kama hadlayn, webina kama hadlayn. Waxaan ka hadlaynay hareeraha guryaha in la nadiifiyo si loo helo caafimaad ay bulsho u hesho. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 23aad, ardayey. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 23aad. Waxa aan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Haye, deegaan nadiif ah, guri nadiif ah. Haye, guri nadiif ah waa kana oo hortiisa aanan qashin oolin, soo maa? A guri nadiif ah oo hortiisa aanan qashin oolin waa kana. Haye, deegaan nadiifa, deegaankii oo la nadiifinaayo waa kana. Deegaankii hee oo la nadiifinaayo waa kaasaa.
Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 24aad. Maxaan geli doonaa waxqabadkeenii 24aad. Haye, waxqabadka 24aad waxa aan ku qorayaa meelaha bannaan ereyga ku habboon. Waxa aan ku qorayaa meelaha bannaan ereyga ku habboon. Haye, number 1, nadaafadda deegaanka waa in si joogto ah loo qaadaa qashinka. Haye, biyaha wasaqda. Haye, labadaba. Haye, nadaafadda deegaanka waa in si joogto ah loo qaadaa qashinka, biyaha wasaqda, labadaba. Haye, meeshaan muxuu leeyahay? Su-aalahan waa saxan yihin, soo maahan? Laakiin marka casharkeena qaadanayna ama buuggeena maxaa noogu jiray? Nadaafadda deegaanka waa inaan si joogto ah loo qaadaa. Maxaa loo qaadaa? Qashinka ayay ahayd, qashin aan ka hadlaynay, soo maahan? Laakiin sida kale caadiga biyaha iyo wasaq waa sax, laakiin hadda waxaan ka hadlaynay oo casharkeena ku saabsanaa qashinka ayaan ka hadlaynay. Nadaafadda deegaanka waa in si joogto ah loo qaadaa qashinka ayaan leenahay. Maxaan leenahay? Qashinka waa in si joogto loo qaadaa, maadaama aan maanta qashinka hadlaynay. Haye, maxaan ku qoraynaa marka meeshaan? Qashinka ayaan ku qoraynaa. Maxaan ku qoraynaa? Qashinka ayaan leenahay. Qashinka ayaan leenahay. Haye, nadaafadda deegaanka waa in si joogto ah loo qaadaa qashinka. Haye, weli waxaa noo sii socda waxqabadkeenii ayaa noo sii socda. Haye, nambarkiisa labaad, nadaafadda deegaanka guryaha waa caafimaadka bulshada iyo deegaanka iyay u tahay foolxumo. Haye, qurux. Haye, midna. Haye, waxaa la yidhahda nadaafadda deegaanka guryaha waa, haye, waa quruxda caafimaadka bulshada iyo deegaanka ayaan leenahay. Sababta waxaa lagu leeyahay mar alla markii oo meesha ay quruxsanaato oo qashin iyo waxaas aysa oolin, waa bulshadii caafimaad iyo maxay iyo deegaankii oo fiican uu noqonaa, soo maa? Maxaan leenahay marka? Nadaafadda deegaanka guryaha waa quruxda iyo caafimaadka bulshada iyo deegaanka. Maxaan ku qoraynaa meeshaan marka? Quruxda ayaan ku qoraynaa. Maxaan ku qori doonaa? Quruxda ayaan ku qori doonaa. Meesha markay quruxsanaato waa meel caafimaadna ka jiro, deegaankiina meel qurux badan ayuu kusoo bixi doonaa. Haye, waxaan geli waxqabadkeen 24aad, saas ayaan uga shaqeyna. Waxaan aan ku jirnaa geli doonaa waxqabadka 25aad. Maxaan geli doonaa waxqabadkeeni 25aad? Ardayey, waxa aan ka doodaynaa qodobada soo socda. Maxaan ka doodaynaa qodobada soo socda? Nambarka koowaad, waxtarka nadaafaddu u leedahay deegaanka. Haye, waxtarka nadaafadda u leedahay deegaanka. Deegaanka waxtarka ay nadaafadda u leedahay waa maxay? Deegaanka nadaafaddu waxtarka ay u leedahay waxaa ka mid ah haddii mar nadaafadii lagu dadaalo inuu caafimaad deegaankaas helayo, in qashinkii wixii iska aruuriyo oo mataqaana mar kaste lagu dadaalo nadaafadii. Haye, nambarka labaad, waxyaabaha wasaqeeya deegaanka. Deegaanka maxaa wasaqeeya? Deegaanka waxaa wasaqeeya in wax kastoo wasaqa deegaanka lagu daadiyo, in deegaankii aan la hagaajinba ayaa keena, soo maahan? Haye, waxyaabaha wasaqeeya deegaanka waxaa ka mid ah wax kastoo wasaq inaan deegaanka laga qaadin, deegaankiina lagu fiirsado wasaqdii iyo lagu fiirsado oo mataqana mar alla marka meesha wasaqoodona oo la yidhaha maxaa iga galaaday deegaanka, oo qofkiis waxba ka qaban, soo maahan? Deegaanka marka wasaqda waa in laga ilaaliyaa oo qashinka laga qaadaa deegaanka. Haye, casharkeena halkaas ayuu ku dhamaaday. Waxaan aan geli doonaa layligii guud. Waxaan geli doonaa layligii guud. Marka cutubka uu wada dhamaado ardayay ayuu hal mar leyli guud u dhiibaa. Cutubkii waa noo dhamaaday, leyligii guudaan gelaynaa marka. Haye, leyliga guud, nambarka koowaad, waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay, hadday qalad tahana calaamadda qaladka weeraan hortooda. Haye, nadaafadda guriga waxa ay muhiim u tahay iyo muhiim u tahay ba nolosha qoyska. Haye, ta xubnaha shaqaalaha. Haye, ja xubnaha qoyska. Waa wada sax, laakiin casharkeena hore markaan soo baranaynay maalmihii dhaweyd buuggeena maxaa ku qornaa? Nadaafadda guriga waxa ay muhiim u tahay, maxay muhiim u tahay xubnaha qoyska. Maxay muhiim u ahayd? Haye, xubnaha qoyska ahayd. Tan ayaan saxaynaa, labada kale waa qaldeynaa marka loo fiiriyo buuggeena casharkay wixii ku qornaa. Haye, weli leeliga ayaa noo sii socda. Nadaafadda deegaanka waa in la nadiifiyo hareeraha. Haye, ba webiyada, ta badda, ja guryaha. Nadaafadda deegaanka waa in la nadiifiyo hareeraha. Hareerahee? Waxaan leenahay hareeraha guryaha aan leenahay. Laba kale aan qaldaynaa, tanaa saxa. Maxaa yeelay hareeraha guryaha waa hareeraha hee guryaha waa in la nadiifiyaa hareeraha oo guryaha waa.
Haye, maxaan geli weli? Leeliga guuda noo sii socda. Nadaafadda jirka waa jirka oo la nadiifiyo. Maxaa laga nadiifinayaa? Ba, qeyb ka mid ah. Haye, ta, midna, dhammaantiis. Haye, nadaafadda jirka, haye, waa jirka oo la nadiifiyo qeybo ka mid ah. Haye, maa leenahay? Haye, ta, maxaa leenahay? Midna. Haye, dhammaantiis. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay qeyb ka mida lama nadiifinayo, dhammaantiis waa inay jirka la nadiifiyaa. Casharkeena horaa kusoo qaadana, soo maa? Waa in dhammaantiis jiirka la nadiifiyaa. Haye, maxaan weli waxaan ku jirnaa leeligeena ayaa weli noo sii socda. Maxaa noo sii socda? Leeligeena ayaa weli noo sii socda. Haye, leeligeeni ayaa weli noo sii socda. Haye, waxa ay nambarkiisa labaad, waxa aan isku aadinayaa sawirada iyo magacyada. Maxaan isku aadin doonaa? Sawirada iyo magacyada. Waxaan isku aadin doonaa sawirada iyo magacyada ayaan isku aadin doonaa. Haye, nambarka koowaad, guri nadiif ah. Nambarka labaad, haye, weel nadiif ah. Saddexaad, qolka jiifka. Afaraad, musqul nadiif ah. Haye, inta maxaa ujeednaa? Sawiradii iyo magacyadii. Haye, guri nadiif ah. Guri nadiifka ah hore usoo qaadan somal hadda kahor casharkan. Leeli guudu ka bixinaa marka. Haye, weel nadiif ah, weelashiina waa kaasaa, weelashiina waa kaasaa. Haye, qolka jiifka ah, qolka jiifka waa kanaa, sariirta ay dhex taallo. Haye, musqul nadiifa, musqusha waa tanaa. Casharkan hore usoo qaadana sooma? Waa kaa magacyadii maxaan isku aadinay iyo musawiradii oo leeligeena. Haye, weli maxaa noo sii socda? Haye, guri nadiifa. Haye, iyo deegaan nadiifa. Waa kana deegaankii la nadiifiyey, waa kaas. Haye, guriga nadiifkana waa kaasa. Haye, weli leeliga ayaa ardaya noo sii socda, ila socda ardayay. Haye, nambarka saddexaad, waxa aan ku qorayaa meelaha bannaan ereyga ku habboon. Waxa aan ku qorayaa meelaha ereyga ku habboon. Haye, nadaafadda cidiyaha waa qofka, haye, timaha loo gaabiyo, cidiyaha oo la jaro. Maxaan leenaha marka? Maadaama cidiyaha laga hadlay oo horena casharkeena hadda kahor aan soo qaadanay, maxaan leenahay? Cidiyaha oo la jaraa. Nadaafadda cidiyaha qofka waa cidiyaha oo la jaraa. Inta maxaan ku qoraynaa marka? Cidiyaha. Maxaan ku qori doonaa? Cidiyaha. Cidiyaha oo maxaan leenaha? La jaro. Cidiyaha oo la jaro aan leenahay. Waa cidiyaha oo la jaro ayaan leenahay. Maasha Allah. Haye, nambarka labaad, nambarka koowaad. Haye, nadaafadda jirka. Nadaafadda jirka waa in, haye, la qubaysto, la hurdo, la labisto. Maxaan leenahay? La qubaysto aan leenahay. Nadaafadda jirka waa in la qubaysto ayaan leenahay. Hurdana kuma jirto, labiskana kuma jirto. Nadaafadda jirka waa in la qubaysto. Maxaan ku qoraynaa marka meeshaan? La qubaysto. Maxaan dhehaynaa? Haye, maxaan dhehaynaa? Haye, waa in hee la qubaysto. Maxaan leenaha? Waa in la qubaysto aan leenahay. Nadaafadda jirka waa in la qubaysto. Nadaafadda jirka waa in la qubaysto ayaan leenahay. Haye, nambarka labaad, nadaafadda ilkaha waa, haye, in la qubaysto, la cadaydo, la cabo shaah. Maxaan leenahay? Nadaafadda ilkaha waa in la cadeeyo. Wax kasta cadayga ka horeyso maaha. Nadaafadda ilkaha waa in la cadaydo. Maxaan leenahay marka? La cadaydo, la, haye, cadaydo, la cadaydo. Nadaafadda ilkaha waa in la cadaydo ayaan leenahay. Haye, ardaya, miila socotiin? Nambarka saddexaad, weli leeliga ayaa noo sii socda. Leeligii waxaan ka shaqeynayna, ardayay. Nambarka saddexaad, nadaafadda dharka. Nadaafadda dharka. Haye, nadaafadda dharka waa wasaqda oo laga dhaqo, lagu daayo, lagu waro. Nadaafadda dharka waa wasaqda oo laga dhaqo, lagu daayo, lagu waro. Haye, maxaan leenaha? Laga dhaqo ayaan leenahay. Maxaan leenahay? Laga dhaqo. Inta maxaan ku qoraynaa marka? Laga, haye, laga dhaqo aan leenahay, soo maa? Maxaan leenahay? Laga dhaqo ayaan leenahay. Nadaafadda dharka waa wasaqda oo laga dhaqo, soo ma? Dharka inuu laga dhaqa. Haye, nambarka afraad, weli leeliga ayaa noo sii socda, ardayay. Dharka la nadiifiyo waxaa ka mid ah, dharka la nadiifiyo waxaa ka mid ah dharka labiska, dharka gogosha, dhammaan. Maxaan dhehaynaa? Waa kusoo qaadana dharka la nadiifiyo, soo maa? Dharka labiskana waa la nadiifiyaa, Dharka oo gogashana waa la nadiifiyaa. Marka maxaan dhehaynaa? Dhammaan ayaan leenahay. Maxaa aan qoraynaa? Dhammaan aan leenahay. Labadaanba maadaama ay ka mid tahay meesha inaan ku qornaa dhammaan. Maxaan ku qoraynaa? Dhammaan ayaan leenahay. Maxaan leenahay? Dhammaan ayaan leenahay. Maxaan leenahay? Dhammaan ayaan leenahay. Dharka la nadiifiyo waxaa ka mid ah dharka labiska iyo dharka gogosha. Maadaama labadaba ay noo qorayiin, labadana hore casharka noo dhammaan ayaan leenahay, dhammaan aan ku qornay. Aye, qaabkaasaan uga shaqeyna. Weli leeliga ayaa ardayga noo sii socda. Nambarka shanaad, cudurrada cuncunka maqaarka waxaa keena, haye, nadaafad darrida, haye, dharka, nadaafad darrida dharka, haye, nadaafadda dharka, haye, labadaba. Maxaan ku qori doonaa marka? Waxaan ku qori doonaa cudurrada cuncunka maqaarka waxaa keena nadaafad darrida dharka. Dharka haddii la dhaqan waayo oo nadaafad darro ay tahay ayaa cuncunka keenaya. Haye, maxaan ku qoraynaa meeshaan marka? Waxaan ku qoraynaa nadaafad, haye, nadaafad, haye, nadaafad darrida, haye, nadaafad darrida, haye, dharka ayaan leenahay. Maxaan leenahay? Nadaafad darrida dharka ayaan leenahay. Dharka ayaan leenahay. Nadaafad darrida dharka ayaa keenta, soo maahan ardayay? Haye, halkaas ayuu ku dhammaaday casharkeenii. Ardayay, waa mahadsantihiin.